Nin ayaa maalin wuxuu ku riyooday isagoo libaax ceersanayo. Markaasaa wuxuu soo koray geed. Libaaxii kamuu harine wuxuu hoos fadhiistay geedkii hoostiisa. Deeto wuxuu eegay dhinaciisa, misna wuxuu arkay laba jiir ama dooli oo laantii uu saarnaa goynayo. Haddana waxaa hoostiisa soo fadhiistay mas madow ah. Markaasuu afka u kala qaaday si uu ninkii ugu soo dhaco. Deeto wuxuu milicsaday kor si bal wax uu qabsado uga helo. Misna wuxuu arkay malab oo geedkii ka soo tifiqlaynayo. Wuxuu is yidhi bal afka u dhigo si aad u dhadhamiso. Afka ayuu u dhigtay dhibicdii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad. Ninkii waxaa la tagay macaankii malabka. Sidii ayuuna ku ilaabay labadii dooli ee laanta goynaysay iyo maskii afka kala hayay iyo libaaxii geedka hoos fadhiyey ee sugayay. Markii dambe ay laanta soo go'day ayuu soo baraarugay oo hurdadii ka toosay. Ninkii wuxuu u tegay nin shiikh ah oo culummada waaweyn ka mid ah si uu bal riyadan cajiibka ah ugu fasiro. Shiikhii ayaa sidan ku fasiray: Libaaxii ku soo ceersanayay waa geerida, waayo meel ay kaaga harayso ma lahan, way ku daba socon. Labadii dooli oo midna caddaa midna madoobayna waa habeenka iyo maalinta. Laantii ay cunayeenna waa waqtiga. Maskii madoowaa oo afka kala hayayna waa qabriga. Geedkii malabka ka soo tifqayeyna waa adduunyada macaankeeda. Allow noo naxariiso oo ha naga dhigin kuwo hamigooda ay adduunyada keliya tahay, oo kalaamkeena u dambeeya ka dhig laa ilaaha ila Allah. Allaahumma aamiin.